الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الكرام، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay arrin aynu wada arkayno, qof walibana uu isweydiinayo, oo ah dadka muslimiinta ah maanta ee caalamkan ku nool xaggee laga raacay, maxaa helay, waxaan haystaa muxuu yahay? Iyagoo dad muslimiin ah oo diintii Ilaahay haysta ee xaqa ahayd, iyaga oo Ilaahay xaqa ahaana caabudaya, nebigii xaq ahaana ku abtirsanaya sala allahu calayhi wasalam, dawadii dadkana sida oo diinta ah, haddana duruufo adag ba haysta. Duruufahaasoo mid daakhiliya iyo mid khaarijiya labadaba leh. Xagga dabaddooda marka la eego weerar badan baa ku socda, xagga gudahooda marka la eegana isuma roona. Qofku markaa wuxuu isweydiinayaa, waxaan haysta maxaa u sababa ama xagu ka yimi? Waxa aynu arki karaynaa inaynu marayno marxaladduu nebigu ka sii sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka. Waxa uu lahaa ummadaha isugu kiin yeedhan doona sida ay isugu yeedhaan dadka raashinka wada cunaya, si la idiin cuno khayraadkiinna iyo waddamadiinna iyo waxaad dheef leedihiin si loo cuno. Taa isu sheegi mayno, wax inoo muuqanaya weeye. Idan marka aad dareento in cudur jiro, cudurkaa si loo daweeyo laabudda min tashkhiisi addaa'i qabla addawaa. Cudurkaa waa in la shaybaadhaa, kadibna dawada loo raadiyaa, sidaynu ku aragna khubarada caafimaadka. Sidaasoo kale unba arrimaha ijtimaaciga iyo iimaaniguna ay yihiin. Qofku wuxuu isdaweyn karaa markuu og yahay inuu buko, isaga oo buko hadduu ku leeya waan caafimaad qabaa, rajo lagama qabo inuu isdaaweeyo. Waa mariidun laa yadri annahu mariid, wuu kula murmayaa. Qofka imika maskaxda ka xanuunsanaya ehelkeenna ah, haddaad tidhaahda aan ku daweeya, maya buu kule, anu waan caafimaad qabaa. Marka inaad dawayso waxaba kaaga dhib badan inaad ku qancisaba ama aad qasabto. Marka waxaa laga maarmaana waxyaabaha mushkiladda ah ee waxaan keenay inaynu ogaanno, kadibna dawada diinta ay noo sheegtay aynu ku durugno, aynu qaadanno. Asbaab baa jirta, hunaaka asbaabun lilhaziima. Caalamulislaami oo aynu ka mid nahay, mid dhow iyo mid dheerba, sababaa jira ugu wacan hoosu dhacan iyo hasiimadan. Markaad nusuusta iyo daliilada eegtana wax badan bay kuu sheegayaan. Waxaa ka mid ah siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunyo jacayl iyo aakhira nacayb. Qofku wuxuu xiisaynayaa oo uu doonayaa, waliba dadka mudanka iyo maalqabeenka iyo madaxdu, inuu halkan iska sii joogo, meel aan laba qorin in lagu waaro. Marka karaahiy geeridiina wuu nacayaa qofku, adduunyadana wuu jeclaanayaa. Markaasaa waxaa dhacaysa 10 qof oo cisi kaga dhiman lahaa inay 100 qof ama 1000 qof dullinimo kaga dhintaan. Waana tuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam markay asxaabtu weydiiyeenay yidhaahdeen maxaa la isugu kaayo yeedhanayaa, miyaanu yarnahay? Maya, waa badantihiin buuhi, daad xoortoo kalea la midti. Waxaana idinku dhacay waxa la yidhaahdo wahanka, daciifnimada. Markay yidhahdeen noo fasirne, wuxuu labadaasu ku sheegay nebigu, adduunyadiina waa jeclaateen, aakhirana waa nacdeen iyo geerida waxa la yidhaahdo. Qofkuna markuu diiday inuu cisi ku dhinto, dullin buu ku dhimanayaa, in ka badan baana ka dhimanaysa intuu ka cararayay. Saxaabaduna sidaasay ahaayeenoo cisiga iyo sharafta aynu ku naaloonayno waxay ku heleen inay geerida oggolaadeen. Khaalid bin Waliid wuxuu horkacaya radia allaahu canhu colkii ku duulay nimankii reer Faaris ee muslimiinta ahaa, nimankii Bershiyanka la odhan jiray, dowladda koobaad ahaa quwadda adduunka. Waraaqaa la isweydaarsaday. Ninkii marka uu la hadlayay Rustume gaalada hoggaaminayey waxa uu ku uhi waxaan horkacayaa Qolo u jecel geerida sidaa idinku nolosha u jeceshihiin. Marka haddii aad waxaynu doonayna hirgelin weyda ama islaami weydo ama isdhiibi weydo, ogow inaannu kugu quusanayno aanu ku dul taagannahay. Sidii baanu xaqiijiyey, Ilaahayna nasrigii ku siiyey. Waxaa ka mid a dacfu liimaan. Awoodda u weyne ummadi ay hesho maaha nukliyarka, maaha qalabka maanta shisheeyihii gaaladu ay ku faanaan. Qalabkaasi hadduu qalbi waayo ma shaqaynayo. Israa'iiluna eeg maanta, in yar, koox yaroo aad u yar oo tarbiyaysan oo muslimiinta ka mid oon Falastiintoo dhan ahayn ayaa ishortaagay, iyadoo caalamkii kale o dhammi uu isu raacay maca muslimkii jaarku. 60,000 oo qof intii ay dhinteen kadib ama shahiideen kadib, maanta heshiis bay ogoshahay iyo inay wixii ay doonayeen hirgeliyaan. Ha burbureen hana baaba'een, laakiin baaba'an mid ka sii badan baa soo socday oo muslimiintoo dhan ku socdo, iyagu ay hormuud u horreeyeen. Marka iimaanku waa awood aada u weyn. Ilaahayna Qur'aanka markuu ina dhiiri gelinayo cadowgiisa in la iska celiyo, iimaankaasuu xusaa. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay ballan buu qaaday dadka iimaanka leh ee acmaasha wanaagsan la yimaada inuu awoodda siin doono iyo istikhlaafka, hoggaaminta adduunka uu gacanta u gelin doono. Iimaan buu Ilaahay sheegay. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Rasuullada yadaan u hiilinayaabaa Ilaahay, mu'miniintana waan u hiilinayaa adduuniya aakhiraba. Marka iimaan buu Ilaahay tilmaamaya. Falaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuu inala hadlo, wuxuu idhi ha daciifina hana murugoonnina, idinkaa sarraynaya, laakiin waa haddaa iimaan leedihiin. Qofku iimaankiisu daciifka ayuu ka qooman yahay iyo ka uu qanjaha joogaa isku mid maaha. Waa quwadaha u weyne ummadi ay ku tamariso. Wax lagu maareeyaa ma jiro qof ogol inuu dhinto. Ka ka soo hor jeedaa wuxuu odhanaya maxaanu ku samaynaa? Qof isaguba diyaaru ah waxa laysugu hanjabayo geerida ah. Waxa afraadoo ka mid ah asbaabu dacf ama asbaabu alhaziima idaacatu alcibaadati waitibaacu shahawaat. Inaynu isku dayno baahiyaha inaynu dherginno nafta, Ilaahay xaqiisiina dadku ay dayacaan. Mar haddii Ilaahay xaqiisii la dayaco oo ah wixii innagana tamar inoo noqon lahaa oo cibaadada ah, ummaddaa daciifnimo ka eg iyo haziima. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Dad xun baa ka soo hadhay baa Ilaahay nimankii ummadii hore ee ambiyadaa ka dambaysay, cibaadadii bay lumiyeen, rabitaankoodiina way raaceen, halaag bay la kulmeen. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Wixii idinku dhaca sabirka iyo salaada kaashada buu Ilaahay. Balaayo kastoo timaadda, shisheeye iyo sokeeye wixii ka yimaada, cibaadadaa laga kaashadaa. Asbaabta waxaa ka midoo shanaad cadamu alicdaadi lilcadow, inaynu fudaysannay awooddii shisheeye loo diyaarsan lahaa oo ummadda islaamku ay qaadan waayeen amarkii Ilaahay uu siiyey: waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Shisheeyaha u diyaarsada baa Ilaahay uhi wixii aad kartaan oo awooda iyo shiishka labadaa u diyaarsada. Nebiguna wuu fasirayoo waxau ihi: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. War quwaddaa Ilaahay uu sheegay waa shiishka. Shiishku hadduu berigaa maraya leeb iyo qaanso, iminkana waxa uu marayaa hubka casriga ah la isticmaalayo laynoo diidan yahay, cirka iyo dhulka iyo badaha laga soo ridayo, ee raysiska iyo shucaac uu hagayo. Kiibaa layna yidhi idinku maydaan gaadhin oo mana qalantaana iska daayo. Waa yahay bay dhahaan dadka muslimiintu. Qof walba halkiisaa lagu duqaynayaa. Marka ay soo ridaan waxa ay ku duqaynayaanna waxaa la kala garan waayayaaba horta ma badduu ka soo dhacay mise cirka mise dhulka. Inta taa la daraasaynayaaba wakhti ku qaadanaysa. Maxay ahayd marka inaanay oggolaanin amarka gaalka, laakiin amarka Ilaahay aynu qaadanno. Oo marka nabadgelyo la doonayo waa inaad difaacaaga xoojisaa iyo awooddaada, sidaa Ilaahayna uuna baray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku cabsi gelinaysaan baa uhi awooddaa shisheeyaha iyo kaydin dhex joogee munaafiqa labadaba, oo munaafiqan abeesadayna dhex jiifta ah ayaaba ka sii inkaar badanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta oo shiish baranaya oo dhugtamaya oo dhallinyaro ah ayuu ag yimidoo isna wuu la saftay oo waxau uhi: irmuu wa ana macakum.
Aabbihii Nebi Ismaaciil dhugta iyo shiishku aad u yaqaanaye, aniguna waan idinku jiraaye, shiishka wada buu leeyahy, sala allahu calayhi wasalam. Marka qadiyadda alicdaad alcaskari, awooddooda milatari iyo ciidan inay xoojiyaan, waa arrin ay ku amran yihiin oo Qur-aanku faray, nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, tusaalena uu ku ahaa. Waxaa lixaadoo ka mida asbaabu alhaziima altafaruqu waalikhtilaaf. Waxay noqdeen dad kala kaana oo kala kacay, iyadoo waxa midaynayaa ummad kaluu midaynayaa aanay jirinba, oo qur'aankii iyo qibladii iyo rasuulkii intaba ay ku midaysan yihiin, ayaa haddana faraara ay leeyihiinoo faraaraha iyo kala taggaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa duwaylaad ama dowlado loo qaybiyey oo xuduud leh, markaasuu tegayaa qabaa'il, markaasuu tegayaa kooxo, markaasuu tegayaa jaarar kala noocnoocoo kala duwanoo ummada aad mooddo. Shisheeyuhuna waxa uu isticmaalee u badani waa farriq tasud, qaybi si aad u xukunto. Marka qadiyadaasina Ilaahay wuu ka digo, waxau uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafinoo ha kala tegina baa Ilaahay uhi. Awooddii baa tegay, awooddii shisheeye la iskaga celin lahaa. Waa ta laysku cunaya inu isu cabbaysanna iminka. Marka in ummaddu ay urursanaato oo calal xaqi waddiin, wax kale laguma ururin karo, maal iyo manaafic loo qaybiyo laguma ururin karee, siduu nebigu ururiyey diin iyo iimaan iyo manhaj xaqa in lagu ururiyo waa midhka ugu mudan ay awood ku yeelan karto. Intaa la sameeyaana waa cibaado. Inay dadku kala tafaruqaan, ay ku kala fardhaan oo ay ku kala fogaadaan waxaan diinahayna waxa weeyaan midh manhi ahoo macsiyo ah. Qur-aankana Ilaahay aayaadka midaynta ummadda aad buu uga hadlaa, kuwa kala kaxayntana aad buu uga digaa. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Waa daliilada midnimada faraya, kuwa kala tagga faraya, kuwa kala tagga u diidaya ummadda iyo khilaafka. Arrinta toddobaad waxa weeyaan dacfu fahmina lixaqiiqati alislaam wa ahdaafihi wa maqaasidih. Fahamkay ummaddu islaamka u leedahay baa yar oo aada u daciifa. Islaamku muxuu yahay? Qofka haddii laad weydiiso muslimka ah, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo dee waa inuu ashahaatuu tukado oo iska soomo, intaaba uu ku soo ururiyo. Oo ka warran in siyaasadda la hagaajiyo, dhaqaalaha la hagaajiyo, awoodda la hagaajiyo, intaa dhaqan islaam laga dhigo, mee maxaa siyaasadda iyo diinta kala galay ayaa arrinkiisii uu noqonayaa. Iyadaynu ognay diinteennu inay tahay diinun wa dawla wa camalun wa jihaad wa tacaawunun wa ikhaa wa raxmatun wa quwa, qaybahaasoo dhan oo maanta shisheeya uu ku faano iyadaa iska lehoo hormuud inoogu ah. Waxyaabahaasi ama aan idhaahnee toddobadaa shay waxa weeyaan asbaabta waaweyn ee daakhiliga iyo khaarijigaba leh ee ummaddan aynu arkayno ee walaalaha ah kala kaxeeyey ee waxa aad la yaabto ka keenay. Idan cudurkii hadduu kaa noqday, caafimaadkiisuna waa intaasoo la iska daayo, diinta xaqa ahee nebigu uu dadka ku daaweeyey lagu daaweeyo. Oo waxaynu ogsoonayn markuu nebigu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, Carab way ka fool xumayd ummadaha islaamku waxay maanta ku sugan yihin, way ka sii fool xumaayeen. Haddana waxay noqdeen ummad midaysan oo 50 sannadood gudahood taariikhdii caalamka wax ka beddelay, cunay oo isdultaagay oo islaamiyey shantii quwadood ama boqortooyo caalamka ugu waaweynaa, laga soo bilaabo Hindiya iyo China iyo Yurub iyo Bershiya ama nimankii reer Eeraan, Xabashida, waxaasoo dhan quwadahaasiba muddadaasay ku soo gebagaboobeen. Marka ummad Ilaahay uu ballan qaaday inuu isbarbar taago, nasrigiisaa way helayaan shardiga uu ku xidhay hadday oofiyaan. In tansuru llaaha yansurkum, haddii ay Ilaahay u hiilisaan waa idiin hiilinayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa markaa aynu ku soo ururinaynaa inaan la iska dhaga tirin cudurkaa sidaa qofkaa xanuunsanayaynu sheegaynay, laakiin indhaha la saaro oo mas-uuliin iyo madax iyo mudan iyo mujtamac intaba la isla fahmo xaqiiqadaa, kadibna daawada loo dhaqaaqo in sha Allah. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almujaahidiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin.
Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allaahuma kun lahum fainahum ducafaa. Allaahuma kun lahum fainahum ducafaa. Allaahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin, alyahuuda waannasaara waman waalaahum ya arxam araaximiin. Allahuma munzil alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazim alaxzaabi ihzimhum wansurna calayhim ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.